Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug oo ay weheliyaan maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa booqday halka uu ka soconaya mashruuca ballaarinta xarunta dhexe ee wasaaradda waxbarashada oo ka koobnaan doona dhismo dhowr dabaq ah, kaasi oo xafiisyo u noqonaya howlwadeennada iyo mas'uuliyiinta wasaaradda. Mashruucan oo horaantii sanadkan uu dhagax dhigay madaxweynaha Galmudug ayaa toddobaadkan si rasmi ah loo bilaabay, iyadoo haatan la wado bannaynta dhulkii hore u ahaa xafiiskii gobolka ee wasaaradda maaliyadda, halkaasi oo laga raray qoysaskii deganaa, sida uu sheegay gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow.
Halkan dadaa deganaay shacaba ilaa xilligii dowladdii ay dhacday, guryay ka dhisteen. Kuwii hore dowladdu lahayd waa iska deganaayeen, laakiin dadkii hadda maamulka caasimadda ayaa meeshii ka raray, iyadoon wax dhiiga ku daadan, wax dhibuhu ka jirin, iyagoo ku raalliya. Waxaa la yidhi meeshan shaqada dowladda iska lahayd, dowladdiiaana ku shaqo qabsanaysa. Intii horead ku deganaydeen oo deganaydeen Allah idin calfo, haddana ka guura. Waanay aqbaleen runtii, kuwa hadda alaabtooda raranaya si nabadahay ku guureen. Waa uga mahad celinaynaa runtii amaama naas. Dadka waxaan markaa u soo jeedinaynaa marka hore wasiirka waxbarashada oo runtii howlo dardar culus ah Galmudug ka dhex wada oo xagga waxbarashada ku saabsan, waa u mahad celinaa, iyo madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda oo runtii iskala shaqaynaya barnaamijkan ee hay'adda arrinta naga gacan siinaysa.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa uga mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay suuragelinta bilaabashada mashruucan, oo wasiirku sheegay inuu qayb ka qaadan doono tayada waxbarashada Galmudug iyo bilicda magaalada Dhuusamareeb.
Dhammaantiis ayaa maanta la isku furayaa si guri macnaha dabaq ah oo shaqaalaha iyo xafiisyada dhan ku filan loogu sameeyo. Burburintiyaa socota, dadkii shacabka ahayoo deganaay ee horay ugu sii nacfinayay ee ka guurayna aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa in maadaama meesha uu ku yaalo ay laamiga saaran tahay oo fiyaale ay tahay, ilaa gadaalna uu u ballaaran yahay, inay magaalada bilic soo celinteeda iyo quruxdeedana ay ka qayb qaadanayso. Intaanba la gaarinba inay wasaaraddu kabasitigeeda iyo tayadeedii inay sare u qaaddo, haddana magaalada bilicdeeda ay qayb ka qaadanaysaa. Qof kasta inuu howlaha socda oo horumarinta magaalada ah, dhallinyaro ha noqoto, maamulka, cid kasta inay ka qayb qaadataa la rabaa sidii magaaladan bal bilicdeeda iyo horumarkeeda looga qayb qaadan lahaa, wasaaraduhu ay u dhismi lahaayeen.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.